Shirkadda Hormuud ayaa deeq lacageed waxa ay u qaybisay dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yeman ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Qaxootigan Yemaniyiinta ah ee maanta hay-adda Hormuud Telecom Foundation ay deeqda lacageed ku wareejisay ayaa gaarayay ku dhowaad 500 oo qof, waxaana hay-addu qof waliba oo qaxootigaas Yemaniyiinta ah ka mida ay ku wareejisay deeq lacageed oo gaaraysa $100. Waxaa madasha ku sugnaa oo kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Telecom Foundation, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay hay-adda Hormuud Telecom Foundation kaalinta ay ka qaadanayso ugurmashada qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Intan waa taakulayn aad iyo aad u ballaaran, waa taakulayn ayada oo kale weli aynan helin dadka halkan maanta laisugu keenay oo cadadkooda uu gaarayo 500 dad ku dhow, $50,000 oo dadka halkan wada fadhiya min $100 qof kasta la siinayo. Waa waxaan filayaa fursaddii ugu horreysay oo ay helaan. Waxaan dareemaya inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, sababtoo ah dhowr jeer ayay wax heleen, waxaasna wuxuu ahaa raashinno, laakiin tan hadda aad iyo aad ayay ugu baahnaayeen oo waxay ku soo beegantay waqti weliba aad iyo aad ay ugu baahnaayeen oo iidubaargii iyo carruurtii ay si uga kala daadsan yihiin. Marka waxaan filayaa farxadda ay farxeen inay noqon doonto mid weyn oo insha Allah u dhalan doonta oo ay Hormuud arki doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Sheekh Cumar Salaad Faalax, ayaa isna waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan samafalka qaxootiga Yemeniyiinta ah ee Soomaaliya ku sugan.
Ama qabla bicthata nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Soomaaliya iyo Yeman calaaqaad tijaariya iyo mid mar walba ay isu tagaan ayay lahaayeen. Usuul carbeedo badan ayaa waddamadan ku nool, weliba dhulka xeebaha. Soomaali fara badanna waxay ku nool yihiin qabla xataa intaan xataa nidaamkan dawliga uusan samaysmin, Yaman bay ku noolaa jireen, xataa xilliga isticmaarka oo lagu dhalay, oo rag badanoo maanta Soomaaliya oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay marka qiimaha aad leedihiin iyo waxa aad mudan tihiin annagu ma wada samayn karno, laakiin nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka lama kala gaartaan buu yidhi, gacan waa inaad wax siisaan, laakiin bashaashatul wajhi. Wuxuuna nabigeenu yidhi bashaashatul wajhi min aliimaan. Marka gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan ka codsanayaa dhibka idinsoo barakiciyey Ilaahay inuu idinka kor qaado. Qofku ma doorto mana rabo, nina raalli kamaha dhulkiisa inuu ka barakaco. Hanti kastood leedahay, saldano kastood haysta, mar haddaad barakacdo dhib weyn baa ku gaaraya. Ninkii barakacay ayaa garan kara.
Magaalada Muqdisho hadda waxaa ku sugan qaxooti ka soo cararay dagaalada dalka Yemen, waxaana jira gurmiyadyo kala duwan oo dadkaasi ay ka heleen qaybaha kala duwan ee bulshada. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.